Ilmahaaga yar bay kaaga dhiciye. Maanta ilmahaaga yar cidaan hayna uma noolide, mana jeclid aan ilmahaaga yar cidaan ilmahaaga yar haynin, cidaan ilmahaaga yar haynin. Ilmahaaga yar duca ka qaado, iyanan kaarta kaaga dhicine. Ilmahaaga yare. Haye baan waan ogolaaday. Waxba ismay bedelin, sidii ayay ahay. Waan aamusnaa, waan aamusnaa, waan aamusnaa. Baaqi ilmahaaga ayaa weynaani joog, ilmahaaga ayaa sanad gaadhi, ilmahaaga ayaa sanad gaadhi, ilmahaaga intaad waxbarasho geysan shaqo tegi. Ayaan markasta dee aan ku aaminayay. Habeen kastoon seexdana waxaa habeenka waxaa dhici karta habeenada qaar habeenna inaan seexdo, habeenna inaan soo jeedo.
Haye, marka soo jeedo maxaad Marka soo jeedo maxaad ka fikiraysaa marka?
oon ooyo oon Keliya tama fikirayo, laakiinse mararka qaar waan isla hadlaa, waan sheekaystaa.
Haye, sorry walaal, oohinta isku celin. Haye.
Waan sheekaystaa, waxaan idhahdaa ninkan muxuu igu dhacayaa, yaa qalad ka galay.
Haye. Run ahaantii dadkan dhibaato badan baa haysata, dulmi badan. Hadda bal adigu waxaa qiyaastaa inan kasta oo Soomaali ama qof kasta oo wiil kasta iyo inan kastaba, qof kasta oo bini'aadana, adigoo noloshaadi saa tahay, yaa yaraantaadii la soo seexan jiray riyaha, adhiga, aydaa dibadda ku soo saaraysay, aabbahaa kala kulmay tacadigaas, hooyadaa kala kulmay, dadka kii kuugu dhawaa kala kulmay, ninkii ay guursatay haddana kala kulantay, weli inan yara yaa haddana iyadu yacnihii siday u hadlayso keliya taa waxaad garanaysaa dadnimada ay leedahay. Siday u hadlayso keliya taa waxaad garanaysaa yacni wanaagga ay leedahay, kartida ay leedahay. Yacnihii Ilaahay wuu isu keen eegaya, moogtahay? Qof kasta qofuu Ilaahay ku imtixaamaya, waa imtixaan adduunku. Yacnihii waxa weeye dadkeenu, I don't know, mararka qaar speechless baan noqdaa, waxaan dhaho xitaa ma garanayo. Dhibaato badan baa haysta. Intaasoo kun oo hablood baa nala soo hadla maalin kasta oo dhibaatadii tan ka badanba ka cabanaya. Qaar aan sheekeyn karin oo hablahaas ay sheekooyinka u soo gudbiyaan, qaar iyagu si inantan oo kale isku daya xitaa inay hadlaan. Hadda xaafad bay xitaa tagtay si ay sheekadeeda u soo gudbiso oo internet la'aan ba haysay. Hadda xaafaddaasi xitaa way xishoonaysaa, waa inan yar. Waxaa soo saaray duruuf ayaa banaanka u soo saartay inay sheekadeeda nala wadaagto. Dhib haysatay baa banaanka u soo saaray, wax ka tambatay baa banaanka u soo saaray, culays fara badan oo gudaheeda haysta baa banaanka u soo saaray. Sida ay ii sheegtayna, markaan qoraal ugu jawaabo kale inantan WhatsAppka, qoraal ma garanaysa af Soomaali because waxba lama barin, iskuul laguma geyn, soo maaha?
Haa.
Af Soomaali mana qori kartid, mana akhrin kartid.
Haa.
Waxun baad dhegeysan kartaa.
Sax, haa.
Haye, kadibna maxaa dhacay markii dambe?
Markii dambe waxa dhacay in anada nolosheeda waxbaba aanay isbeddel ka iman, oo maanta haddaan ka bixi lahaa guriga, dee wax ehelo aan ku dhaqaaqa oo maanta aan idhaahdo ehelkayga i caawinaya
Haye.
muu jirin.
Haye.
Wax dee maanta haddaan wadanka iskaga bixi lahaa oo ninka intaan ka maqnaado dhowr bilooyin ka maqnaa, fasaqaadeedaan ka qaadan lahaa, weligay wadankayga ma bixin oo de ma garanayo. Aniga eedooyinkay waxa jira dibadaha jooga, marar badan baan ku uri eedooyin ninka uu dhibay. Maanta aqoon aan ku shaqaysan malihi, xirfad aan ku shaqaysan malihi.
Haye.
Keliya kirada iga bixiyo baan ku uri. Anigu waa iska shaqo tegaya, ilmahayga anaa u shaqaysanaya, ee kirada intaa aan maanta lugahayga ku istaagayo ee maanta qof isku filan aan noqonayo, kirada iga bixiya.
Haye.
Waxay igu tiri, edo, maad hooyada u geysid, maad hooyada ula tagtid?
Haye.
Waa waalid ayay igu tiri. Markaasaan ku uri, edo, hooyadii ima naxayso, waan garhaa. Waxaan ku uri, hooyaan kula imaaday, maaha kula noolaado. Waxay igu tiri, ilmihiisa yar sii oo u dhig.
Haye.
May edo, kama bixin karo igu tiri, kirada ma awoodo, bil kasta kama bixin karo.
Haye.
Isku wada af ayay noqdeen. Haye baan waa iska daayay, ehel waan iska daayay, adeer waan iska daayay, abti waan iska daayay, cidnaba keliya ta guriga waxaan iskaga dhigay inaan kaa yar mooyaane cid kaloo inaanan lahayn.
Kiradu waa imisa?
$50 bay ahayd.
Haye.
Way diideen. Waxaan is aaminsiiyey inaan cidnaba lahayn.
Haye.
Waxaan habeenka wallahi markaan seexanayo waxaan suran jiray anoo fikirayaan seexan jiray.
Haye.
Meesha hadda eegtay marka imika waddan aad joogtid waxaa dhici karta inaad wax isku gaadhaan, laakiinse markaad Soomaaliya joogtid nolosha isma gaadhiso. Waxaan intaas leedahay waxaan ku iibi isma kafiinayso, ilmaha yarna dhar iguma iibinayn, mana shaqaysan karin oo ilmihii yaraa ciidan kaga taga maan haysan. Ilmihii yaraa xafaayadiisii, dharkiisii, tima xeeristiisii, haddaan kula tima xeeristiisii keen daabuu odhanayaa ku baxaan timuhu.
Haye.
Tima xeeristiisa anay sugaysaa, dharkii aan iibinaanay sugaysaa, biilka yaruu isiiyo ayaan urursanayay, ayaan ilmaha yar dharka uga iibinayay, timaha uga xeerayay. Ciidda mooyaane waqti kale waxba uma siin jirin.
Haye.
Waxbeen hadalka ku daaline, nolosha sidii ayay kusii socotay, ayay kusii socotay, way wadaan waday, way sidii ahayd, aabahay sidiiba xaafadeedu ahayd, noloshadii sidii bedeleen. Imika waqtigaan kula hadlayo, right now aan kula hadlayo, ayaan imika waxa jirta bishan imika dhexdeeda ayaan in badan ba imika bilihii soo socday dhan waxaan go'aan ku gaadhay inaan ninkaas kaga tago. Noloshu shaqooyin badan baan raadiyey, shaqo waan raadiyey, waan raadiyey, shaqooyin waan waayey, Ilaahay ma qadarin. Laakiinse waxaan go'aansaday inaan iskaga tago, amba aan qadnayn aniga ilmahaygu, amba aan daragno, inaan ka tago. Waayo dhe waxaan ka daalay inaan ishaysano mar kasta. Fikir.
Haye.
Waxaan go'aansaday inaan iskaga tago.
Haye.
Waan ka tegay, alaabta gurigayga taallay intii yar ugu muhiimsanayd baan ka qaatay, waan iibiyey. Qol baan kiraystay, waan iskaga tegay.
Haye.
Isla markiiba aniga ila soo hadlay, maan imanayn.
Haye.
Kasoo kud walama imanayo. Anigu go'aan baan gaadhay. Dhibaatada dhinac taagna, dhibaatada sidii un bay ahayd, waxa isbedeli muu iman. Waxaan go'aansaday inaan iskaga tago, maadaama una isbedelin, qof isbedelaya aanu hayn oo noloshii waxbaba qof dee ogolba aanu hayn inuu dee qofka biniaadam dadkuna nolol amba isla samaystaan amba kala tagaan. Marar badan waxaan ku walaa waraaqadayda si aniguna kuma rabo, adna waa dhib badan tahay, waa dagaal iyo baa dhexdeena yaala, wax farxadna iskuma qabno, adigana iguma qabtaana kuguma qabo. Waraaqadayda si markaasuu igu yidhi aabaha waraaqadaada kuu qaado, aabaha u yeedho.
Haye.
Aabahay ayuu garab ka haystaa, markastuu aabahay u imaado uu garteedana galana jaad buu siiyaa, jaad buu qaadaa.
Okay. Okay. Hadda Markaa sidii baa isku haysataan weli?
Haa, sidii baan isku haysanaa. Markaas idhaahdo dee aabahay.
Eedada Eedada wadankee bay joogtaa? Ma taqaanaa wadankay joogto?
Jarmal bay joogtaa.
Jarmal bay joogtaa, $50na
Laba weya, labaduba Jarmal bay joogaa. Midna maalin dhow taariif kusoo gashay, geliga xaggaasi kasoo wareegtay.
50.
Midna in badan bay joogtaa taariif.
$50na ku awoodi waayeen.
Haa wallahi, $50 waxay ku tiri kaama bixinayo, kaama bixinayo. Hayeedo baan kuri salaamu calaykum.
Okay. Sheekadaada maxaa usoo gudbisay marka inaa nagu nafisto? Horta kirada anaa kaa bixinaya insha Allah. Waxaan isku dayaa kiradu maadaama $50 tahay inaan shan shan bilood kugu soo diro. Ma shaqaysan kartaa marka?
Haa, shaqadan helaba waan gelayaa.
Shantii bilood waxay kuu noqonaya 500 miya? May, 2,150. Okay. Maxaad ka shaqayn kartaa?
Anigu wax dee xirfada ma lihi, laakiinse reera nadaafada hadduu soo masaxo waan ka shaqayn karaa, meheradaha soo masaxo waan ka shaqayn karaa, wixii aan heli karaa.
Okay. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, anaa arrinkaaga gelaya, tiimaad kaa taxuma ma bandhigaayo. Keliya ta qofkii raba inuu wax sadaqa baxsado, waayo walaal nala soo hadashay.
Haye.
Walaal nala soo hadashay, qofna faramarnaan adduunkan lagagama tago. Adduunka maantaad haysaa, berrina waa ka tegeysaa. Waxaa laga yaabaa maryahaad maanta soo iibsanaysa inaad Kaaga baxda qof $300 kaga soo baxa, qofna aanu haynba wuxuu cunaba. Marka adduunka walaa lagu yahay, adduunka walaa lagu yahay. Qofkii raba inantaa isaguna inuu wax ku darsado ama wax u diro, sidiisa sadaqa u baxsado, nambarkayga waa wada haysaanoo malayna. Anaa nambarkeeda idin siinaya, waad la hadli kartaan insha Allah. Inta qof ila soo hadashana nambarkaagaan soo siinayaa. Nambarkayga intaan hayna halkana mar kale ku qorayaa. Qof kastoo ila soo hadla oo raba Ilaahay idankii, Ilaahay dartii inuu wax u baxsado, because inan yar baa tahay. Waxyaabahan ka naxay waxaa ka mid ah inan yar baa tahay. Ilaa hadda waxaan umaynaya inan yar baa tahay. Qof codkaagu aad buu yar yahay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Nambarkaygu waa kaas. May, waxbaan ka tegay miyaa? Nambarka waxbaan ka tegay. Bal markaan soo saxayso, si aan saxay nambarkayga. Ah. Marka adduunka walaa lagu yahay, waxaa laga yaabaa qof inaad noloshiisa badbaadiso. Adduunka walaa wakaa nambarkaygu ahaa. Adduunka walaa lagu yahay, waxaa laga yaabaa qof noloshiisa badbaadiso. Marka adigana waxaan kuu rajeynaya walaalo, inan yarna waa tahay baaqay, nolol qurux badan baa kuu rajeynayaa. Dad badanoo adiga kaasii liitaa jira. Aduguna qof kaasii liita haddaa aragto oo aad caawin karto, caawintu maaha keliya ta lacago keliya. Haddaa aragto islaam weyn oo wadda ka tallaabaysa, haddaa aragto qof dhibaataysan, haddaa aragto qof la dulminayo, waxaan aniguna ku faraa sida aniguba aan kuu garab istaagaya anoo walaalkaaya in adiguna u garab istaagto. Adduunku waa maalmo.
Insha Allah.
Waxaa laga yaabaa maanta garab istaagga aan kuu muujino inuu noloshaada wax ka bedelo. Ilmahaaga yar magaciihi?
Axmed baa la dhahdaa.
Axmed baa la dhahaa. Maasha Allah. Sawirkiisa ii soo dir.
Haye.
Ii dhunko. Axmedna nolol qurux badan baan u rajeynayaa.
Haye.
Waxaan u rajeynayaa adigana walaa nolol qurux badan baan kuu rajeynayaa.
Insha Allah.
Qof kasta oo hadda fariin ii soo dira xilligan aan live ku jiro hadda daawanayo, fariin ii soo dira dhaha waxaan u baahnay nambarkii Hibaaqna, nambarkaaga si toosan ugu diraya, iyagaa kula soo hadlaya. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo ila soo hadla inuu kula soo hadlo, wuxuu awoodo uu kuu soo diro walaalo.
Insha Allah.
I love you walaalo. Ha ooyin, inan yar baa tahay, fariid baa tahay, maasha Allah.
Haye.
Hadda keligaaba nool iyo inankaaga yar?
Haa.
Maasha Allah. Haye walaalo, Allah ha ku sharfo.
Haye, insha Allah.
Allah ha ku sharfo. Haye haye. Qofkii raba intaynaan fiidiyogan ka bixin, qofkii raba inuu inantaas waxuun ku darsado, message buu soo diri karaa. Anyway, horta maalintii waxaa noo soo hadlay intaasoo kun oo qof. Sadaqaduna maaha wax la sheeg sheego oo banaanka lala soo istaago. Intaa caawin karaysaa la caawiyaa qof ay xaaladiisu adag tahay qof. Laakiin inanta yar waa inan yar, waa inan aada u yar. Anuu hal mid baan idin farayaa: adduunkan waa maalimo. Maalimaha waxay isku daydaan inaad qof noloshiisa bedeshaan. Yaa waxaa laga yaabaa maanta inaad $50 kusoo cashaysa ama kusoo qadaysa, laakiin waxaa laga yaabaa qofka noloshiisa dhan ay bedelaysa. Bal ka waran $50? Waa biyaha aan hadda soo iibsanay markaan live soo galayo kale. Waxaa laga yaabaa qofka kiradiisa ay anfacaysaa. Thank you Hani Garaad oo noqotay qofkii ugu horreeyay soo hadlay ee raba inuu inantaa wax ku darsado. Maasha Allah. Hani Garaad oo noqotay qofkii labaadna wuxuu noqday Suuraley. Suuraley iyo Hani Garaad, Ilaahay meesha ka soo saarteen wax khayr, wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Labadaa hablood oo ila soo hadlay hadda aan arkayo, hadhowan u diraya markaan live ka baxo message ama inanteedan adhow nambarkeeda u diri doonaa. Hani Garaad iyo Suuraley oo noqday labadii qof ee ugu horreeyey ee inantaa wax ku darsaday, hal mar u duceeya. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala siday inantaa yar ula damqadeen inuu Ilaahay subxaana watacaala maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, ee cadaabta iyo dabka la isu gurayo, inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay subxaana watacaala xagga jannada Uu Ilaahay geeyo, in Ilaahay camalkooda uu ka dhigo camal wanaagsan, Ilaahay camalkooda uu miisaanka u saaro oo Ilaahay uu jannada ku geliyo. Waayo walaaltinimadu wax yar maaha. Qofka biniaadamka inuu qof walaalkiiya dareemo is not easy, wax yar maaha. Maanta waxaa laga yaabaa adigoo jeebka lacag ku haya inaad hunguriso, istiraamay adigaba kaama go'do ama maxaad ka bixin sodigii qaraabadii wax siiyey, laakiin qof dhan baad noloshiisa bedeli kartaa, qof dhan ayaad noloshiisa bedeli kartaa. Habeen kastana qisooyinka aan soo gudbino waxaanu iska leenahay maaha, waa wax ummaddaas Soomaaliyeed cid kasta hadda ogaaso. Sanoo kale maanta inan baan ku daray oon u diray, inantaa aan u diray, iyaduna sheeko noocan oo kale miyay ahayd ma aqaan ay ka sheekeynaysa kulley. Ruqiya oo noqotay qofkii saddexaad. Ruqiya, okay, Ruqiya, maasha Allah. Ruqiyo iyaduna inantaa tiri waan caawinaya, iisoo dir nambarkeeda Ruqiyo. Qof kale oo isaguna, calaykum asalaam, magaciisa muu soo qorin, qof kale Maraykan ku joogaa, inan kale oo Maraykanka joogta oo iyaduna soo hadashay. Ilaa hadda laba qof oo Maraykana, hal qof oo Sweden ah, Hanigaraad iyo Suuraley oo joogta Hargeysa Cadey, maasha Allah. Okay walaalo, intaa soo hadashay iyo inta gadaal ka soo hadli doontaba u duceeya hal mar qof kasta oo inantaa wax gaadhsiiya in Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ay ka soo saareen. Hadhowna waan idiin soo wada jawaabaya guys intiina soo hadashay. Qof kasta oo inantaa wax gaadhsiiya oo Ilaahay dartii u gaadhsiiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay, waxaan rajaynayaa meeshay wax ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo. Walaal laakiin markay wax soo qoraysaan hal mar isa soo raaciya. Hadda inantaa Maraykanka iga soo qoraysa wax haddaad i maqlayso walaalo, anigana ha ahaato, qof kalena ha ahaato, kolle magacaaga ma sheegayo, cidi kuma garanayso, laakiin markaad qof wax u qorayso hal mar israaci. Walaalo, walaalo, waxaan rabaa inantaa nambarkeeda inaa iisoo dirto, laakiin haddaad iisoo qorto "Walaalo, waxaan rabaa inantaas number keeda inaa iisoo dirto insha Allah", yacni mar keliyaata, "Walaal, waxaan rabaa inaa inantaa nambarkeeda iisoo dirto insha Allah", waabay dhamaatay, lagugu dhufay yaa. Okay, oo Farxiyo Basal oo ka qayb qaadatay iyaduna, Ilaahay subxaana wa tacaala Farxiyo Basalna wax khayr qab badan ha ugu bedelo. Qof Ingiriiska jooga isagu toos ii soo wacaya, please. Qofka Ingiriiska jooga yaanu toos ii soo wicin, WhatsAppka wax kusoo qor, lagugu dhufay. WhatsAppka qofka UK jooga wax rabaa isna inuu caawiya laga yaabaa. Farxiyo Basal iyo inan kaloo Maryan la idhaahdo iyaduna UK joogta oo joogta Boorama. Okay, hadduu Ilaahay idhaahdo sheekooyinkeena iska geli doonaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo sheekooyinkeena geli doonaa, laakiin maxay ahayd toy, waxa weeye inaad is caawisaan isku daya, inaad is caawisaan isku daya. Qof kastoo sheekadan ay dhaaftayna gadaal, inkastoona sheeko dheer ahayn, laakiin haddana way damqanaysay. Maryan Run walaashay, the one and only, anaa taadii bixiyey, iska daa. Aduu habeen kasta halkan sadaqa ku darsataa, anaa taadii bixiyey caawa yaa. Okay, dad badan baa ila soo hadlay oo hadda raba inaan nambarka u diro, hadha waan idiin soo wada diri doonaa inantaas insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa guys inaa haddaad la hadashaan, haddaan nambarka idiin soo diro inaad wax gaadhsiisaan insha Allah. Haddaan nambarka idiin soo diro in sida Ilaahaydu ku og yahay inantaa wax u gaadhsiisaan. Ya aawa magaceedu guys, laakiin telefoonka caadi hay soo wicina laydinku feeyey. Okay, nambarkayga telefoonkayga caadiga ah waan xidhayba guys. Marka nambarka bartan kusoo qoro please, messageka wax kusoo dirtaan WhatsAppka, waana soo jawaabi doonaa inta qof ay soo wacday. WhatsAppka wey, WhatsApp. Maasha Allah, dad badanaa soo hadlay, Allah ha idin barakeeyo. Waxaan rajeynaya inantaas in si fiican loo garab istaago caawa iyo caalamka. Okay, ready matin guys? Soo dhawow Maryan Room, Saamiye Ciise, soo dhawow. Allah ha idin sharfo intiina inantiina inantaa la damqatay wax gaadhsiisay.
I love you guys. Wallahi waa idin jeclahay, oo billahi waa idin jeclahay, oo tallahi waa idin jeclahay. Ilaahayna dhibaatadii kuma keeno. Waxaa laga yaabaa dad badanoo, waxaa laga yaabaa maanta aniga jeebkaygu inuu maran yahay, tusaale ahaan inuu jeebkaygu maran yahay, laakiin waxaa laga yaabaa weligay waxaan ballan qaaday ma waayin. Hadduu jeebkaagu maran yahay, ceeb maaha, waxba ha ballan qaadin, laakiin haddaad wax hayso u ballan qaad, gaadhsii. Waxaa laga yaabaa maalinta yowmalqiyaame inay miisaankaaga wax kugu tarto. Intaa waan ka gudbay, masla qaadana in yaraan qosolno. Intaasi murugay ahayd, xanuun bay ahayd. Inantaa walaashan oo la damqanay. Waxaa kaloo noogu hiilin kartaan inaad subscribe-ka dadka kula jooga subscribe channelka saartaan. Waxaa noogu hiilin kartaan inaad dad badan aad gaarsiisaan oo laga yaabo inay ku nafisaan channelka oy waqti nala qaataan. Waxaa kaloo noogu hiilin kartaan inaad like-tana saartaan, like, subscribe iyo dadkaad nagu soo xidhaan. Intaa ma samayn kartaan? Anyway, thank you, I love you. Caliyow, soo dhawow. Waata intaad soo dhaweyn ugaasi may maqashaa?
Oo Cali ma sheekeynin miyaa?
Inan kala sheekaysa may maqashaa horta?
Ha.
Ilaa intay soconaysaa sheekadu? Sheeko dheer sama inanta kugu soo xidha.
Saana uma dheera, mana gaabna, mana dheera, caadi weeyaan.
Mana dheera, mana gaabna. Ilaa intay soconaysaa?
Ilaa saacad iyo badh haddii ugu badato, saacad iyo badh haddii kalena saacad iyo 10 daqiiqo, saacad iyo 20 daqiiqo, aduu saacad iyo badh wey.
Okay, Cali waan kaa horeysiinaya marka. Okay guys, hal mar like todoba saara, please.
Maasha Allah.
Hal mar please like todoba saara. Kan waan xidhaynaa maadaama saacadan ku jirnay. Igana raali noqda, dad badan baa dhibsada markaan xidhno haddana soo laabano, laakiin dee sharcigaa saasa, walaalayaal.
Live-kaa naga buuxsamayo, live-ka sidiisa wuu go'aa qofka maaragtay. Haddii magaalo joog waa iska fahmaya, live-ka wuu buuxsamaa. Markuu buuxsamoona waa lagu siiyaa, kadib waa inaa mid cusub furtaa.
Okay, kaasina wuxuu ahaa Cali iyo xaaladaada ku jeexjeexay. Okay guys, soo dhawaada. Aniga araggiina ay abshira, idinka haddaa iska kii daawataan.
Maasha anigana ii barwaaqo.
Anigana Hayeysu Caliyow, araggiina ay abshira.
noo barwaaqo.
Faadumo Isaaq oo kale markaan hadda maqlay arkay, Nasra Say, Faadumo Faarax, Hani Garaad, intaa hadda commentigan ku arkayo keliyaata. Yaa Rooda walaala Rooday, nambarka adigu iisoo qor. Haddaa qof kastoo nambar iisoo qora ila soo hadla, hadha waanu jawaabaya markaan live-ka ka baxo, insha Allah. Cali Khasaalad suuraley, laakiin maalmahan commentiga kuguma arka, maxaa waaye? Anigu commenti kudhuglayaashan jeclahay. Okay, waan xidhayaa guys. Halkan mar please like tana saarayna marya.